Soo dhowaada, saaxiibayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay xidhiidh diblomaasiyada la yeelatay dalka Myanmar oo ka mid ah wadamada ku yaala bariga fog ee Asia. Dalkan, xasuustaada haddaad dib u celiso, sanadkii 2017-kii ku dhowaad waxa uu barakiciyey 1 milyan oo muslimiinta Rohingya ah. Sidoo kale waxa uu kufsaday haween muslimiin ah oo iyagu ku nool deegaanada gobolkaasi Rohingaha ay degan yihiin dalka Myanmar. Waa dalad sumcad ahaan caalamka u diiwaan gashan in uu sameeyey ama uu ku kacay falal ka dhan ah xuquuqda bini'aadantinimada oo loo yaqaano xusuuqa isirsifaynta, ama sidoo kale luuqadda qalaad ee Englishta lagu yidhaahdo genocide. Haddaba halkan waxaa ka biloomaya, daawadayaal, sheekadeena la yaabka leh ee laba wajiileynta ah ee dabcan in badan oo Soomaali ah hadda ay ku wareereen, islamarkaasina ay muddooyinkii ugu dambeeyey si rasmi ah ugu wareereen kadib xiriirkii Somaliland ay la yeelatay gumaystaha Israa'iil, taasi oo kaliftay in la siyaasadeeyo, islamarkaasina arrimaha siyaasadda ee danaha caalamka laga dhigo mid diimaysan. Haddaba muuqaalkan gebi ahaanba waxaynu ku dul istaagi doonaa dalkan iyo waxa uu yahay iyo sumcadda caalamka uu ka haysto, iyo sidoo kale sida mas-uuliyiin dalkaasi xukuma ay maxkamadda adduunku u raacdeynayso, iyadoo inta badan wadamada Islaamku ay ka qashaafaan ama inay xidhiidh la samaystaan ama sidoo kale dana diblomaasiyadeed uu dhex maro. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay mar araggaagii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan oo ah Dhigaal News ku taxan kala daanacda xoolaha care edega. Haddaba aan ku bilaabo, daawadayaal, qodob wareedkeena la yaabka leh ee dabcan wata feejignaanta iyo sidoo kale wacaalka in aan dhankii lagu riixaba aanad aqbalin, laakiinse aad marka hore ogaato in waxan ay siyaasad tahay, siyaasaduna ay tahay danley ee aan ahayn jacayl iyo nacayb iyo sidoo kale mid diin khusaysa. Diinta Islaamka warkeedu waa uu cad yahay, islamarkaasna Ilaahay subxaanahu watacaala mar waliba waxa uu dhowray sharafta dadka muslimiinta ah iyo sidoo kale ilaalinta midnimada muslimiinta. Haddaba waxaynu si mugyo miisaanle u dul istaagi doonaa, islamarkaasna bannaanka keeni doonaa dalkan ay maanta Soomaaliya sida rasmiga ah ugu dhawaaqday inay la samaysatay xidhiidh diblomaasiyadeed oo toos ah, oo magaalooyinka caasimadda ah Soomaaliya sidoo kale Myanmar si rasmi ah ay isku dhaafsiisadeen jagada labada safiir ama sidoo kale labada matale ee dalalkaasi ka kala socda. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina ay soo bandhigi doonaa xasuuqii foosha xumaa ee dalkaasi Myanmar saraakiishiisii militariga ee hogaaminaysa ay ka geysteen gudaha dalkaasi, laguna bartilmaameedsaday si isirka, islamarkaasina sida tooska ah loogu bartilmaameedsaday dadka muslimiinta ah ee walaalaheen ee iyagu kasoo jeeda qowmiyadda Rohingya ee dalkaasi ee laga tirada badan yahay. Intiina xasuusata, sanadkii 2017-kii waxaa shaashadaha dunida oo dhan laga daawanayay xasuuq isirsafayn ah, barakicin iyo sidoo kale dil aan loo meedaan diyin, islamarkaasina qof kasta oo waayeel ah oo qabiilkaasi kasoo jeeda oo muslim ah lagu dilayay gudaha dalkaasi Myanmar. Maxkamadda adduunka, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale wadamada kala duwan ee reer Yurub laftarkooduba waxa ay qireen in saraakiishii xukunka hayse ee dalkaasi Myanmar ay ku kaceen falal ka dhan ah xasuuqa dadka muslimiinta ah, ama sidoo kale ethnic cleansing loo yaqaano luuqada qalaad ee Ingiliishka ama isirsifayn, taasi oo dabcan ujeedka keliya ah ee dadkaasi Rohingya ahaa lagu leynayay ay ahayd in aanay muslimiin ahayn, inay muslimiin yihiin, islamarkaasina ay dalka xuquuq ku leeyihiin, loona arkayay in ay muslimiin yihiin oo aanay dalkan haba yaraatee wax xuquuqa ku lahayn. Taa beddelkeedana ay xaq ku tahay dadka Myanmar ee kale in dadkan ka yimid Bangladesh, oo dabcan iyagu u tuhmayeen inay Bangladesh ka yimaadeen, la laayo, laba barakiciyo, hantidooda la dhaco, beerahooda iyo dumarkoodana la qaato, la kubsado, sidoo kalena la dilo qof kasta oo isagu u muuqda in uu ka dhidhinayo dulmigaasi. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa sumco xumada dalkan uu la wadaago gumaystaha Israel, oo dabcan ay Somaliland la yeelatay cilaaqaad, islamarkaasina ay dhowaan si rasmiya u shaacisay in ay Somaliland ictiraaftay, sidoo kale Somaliland laftirkeeduna ay ictiraaftay gumaystaha Israel. Aan ku horeyno dabcan gumaysiga Israel ee ku dhowaadka 100-ka sano iyo maasaadada ka taagan gudaha dhulka barakaysan ee reer Falastiin ay degan yihiin. Gumaystahan waa mid ka mid ah gumaystayaasha ugu qaabka daran leh, islamarkaasna ugu anshaxa liita marka la joogo hanaanka dadka loola dhaqmo. Ciidamadiisa kala duwan ee IDF ta loo yaqaano Waxa ay geysteen ku dhowaad xasuuqyo tirabeel ah oo ay ka geysteen gudaha dhulka Falastiin iyo sidoo kale Daanta Galbeed iyo dhulka badan ee Muslimiintu ay degan yihiin. Inta badan xasuuqii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza waxa uu galaaftay ku dhowaad dad Muslimiin ah oo 100,000 gaadhaya, kuwaasi oo ay cunaqabateeyeen, islamarkaasna ay dileen oo ay xasuuqeen, haba yaraatee aanay u aaba yeelin qof weyn iyo qof yar. Sidoo kale waxa ay sameeyeen nidaamka gaajaysiinta oo ay dabcan ka hirgeliyeen, islamarkaasina ay gudaha dalkaasi, gudaha Marinka Gaza ay ka hirgeliyeen xasuuq ba'an oo ay u geysanayeen dadka Muslimiinta. Wadamada dariska leh ee Muslimiinta ah, gaar ahaan Masar iyo dalka la yidhaahdo Urdun, gebi ahaantoodba waxa ay ka laabteen indhaha, iyagoo keliya isha kala socday, haba yaraatee waxna umay qaban. Labadaasi dal waxay ku suntan yihiin inay yihiin dalalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee si rasmi ah u ictiraafay Israel, sidoo kalena xidhiidhka siyaasadeed la yeeshay, aqbalayna in gumaysiga walaaladood ay ka doorbidaan in ay Israel raaligeliyaan. Sidoo kale ganacsiyo tirabeel ah ayaa dhex mara iyo sidoo kale iskaashiga dhanka dhaqaalaha ayaa labada dhinac dhex mara, haddii ay tahay dalka Urdun, Masar iyo sidoo kale gumaysiga Israel. Haddaba markii ay soo baxday arinta aqoonsiga gumaysiga Israel ee Somaliland ay siisay, waxaa loo dhigay arinta inay tahay mid diimeed, islamarkaasna waxaa laga soo qaaday Somaliland inay xayndaabka diinta dadka Muslimiinta ah ka baxday, taasi oo aan haba yaraatee meesha dabcan aan qabanayn. In la siyaasadeeyo mowqifka siyaasadeed ee dabcan wadamada waa mid haba yaraatee aan shuqul ku lahayn diinta Islaamka. Diinta Islaamkuna mar kasta waxay u taagan tahay nasteexo iyo weliba sidoo kale wanaagga. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tiraba dhowr goor isticmaashay culimada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku qancisay in dadka Soomaaliyeed lagu qanciyo in gumaysiga Israa'iil qofka xiriir la yeeshaa aanu ahayn qof Muslim ah oo sax ah. Sidoo kale wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale Urdun ayaa iyagu cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Dalka Turkiga ku dhowaad waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay dalka ugu badan ee isdhaafsiga dhaqaalaha la leh gumaysiga Israa'iil, sidoo kalena dalka ugu badan ee ganacsiga, isdhexgalka iyo sidoo kale hanaan kasta oo bulsho uu ka jiro ay labadaa dal ku sifaysan yihiin. Jamhuuriyadda Turkiguna waa dalkii ugu horreeyey ee caalamka Muslimiinta si rasmi ah u aqoonsaday dalka Israa'iil sanadii 1954-tii, kadib markii lagu dhawaaqay nidaamka Sahyuuniyadda ee gobolkaasi laga hirgeliyey. Haddaba Myanmar iyo sidoo kale hogaankeeda bahalka ah baynu dib ugu noqonaynaa. Waxa ay gumaysiga Israa'iil la wadaagaan xasuuqa barakicinta dadka Muslimiinta ah, sidoo kalena waxaa si weyn loo xasuustaa sanadkii 2017-kii xasuuqa ay geysteen. Haddaba tani waxay u muuqataa in si weyn shacabka Soomaaliyeed aan lagu qarin arrintan, islamarkaasina runta looga sheego oo ay tahay arrin siyaasadeed ee aanay ahayn arrintu arrin diineed. Arrintan waxa ay suurto gelinaysaa islamarkaasina keenaysaa bedka ayaa ay leeyihiin dadku in shacabka Soomaaliyeed hadda ay indhaha u furmaan, islamarkaasina ay ku baraarugaan xaqada dhabta ah ee bannaanka taala. Haddaba Myanmar sidoo kale inta badan caalamku wuxuu u yaqaanaa dal sumcad xun, islamarkaasina dadkiisi qaybo ka mid ah ku yidhi ma tiidin muwaadiniin ee meeshan ka qaxa, oo dabcan dhiigoosa ku xalaashaday. Caalamka ma jiro dal si rasmi ah Myanmar ula macaamila, xataa marka laga yimaado wadamada Islaamka. Inta badan wadamada reer Yurub si gaar ah ayay iskuga ilaaliyaan dembiyada xasuuqa iyo sidoo kale ficilada bahalnimada ee ka dhana bulshada Muslimiinta ah ee wadaagaan isirka iyo sidoo kale muslimnimada ayaa waxa ay reer Myanmar u yaqaanaan inaan iyagu muwaadiniin ahayn. Haddaba saaxiib, qodob wareedkeennan intan aan kusoo koobaya, islamarkaasina waxaan ku ogeysiinaya ama sidoo kale si wacan kugu sheegayaa in suurtagal ay tahay in aanad ku dagmin arrimaha dhanka siyaasadda. Myanmar waa dal la mid ah gumaysiga Israel ee Bariga Dhexe, sidoo kalena waxa uu barakiciyey ku dhowaad 1 milyan oo Muslimiin ah.